بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بارك الله فيكم. Haddana maanta waxaan soo qaadaynaa insha Allah haddii Ilahay wuxuu Ilaahay naga waafajiyo qaabka loo daweeyo cudurka kadilmaarta neerfooska iyo walwalka. Baadhitaano la suubiyey oo la soo ururiyey waxaa lagu soo koobay 50 dariiqadood ama 50 qaab oo loo daweynayo cudurkan kadimaarta walwalka iyo neerfooska oo aynu ku jirno. Taasaan soo qaadanhaynaa insha Allah haddii Ilahay yidhaha 50kaasaan soo qaadanhaynaa. Kow, waxaad iimaankaaga ku xoojisaa tala saarada Ilaahay, toosnowna oo waxaad ku toosnaataa sharcigiisa. Wax alla wixii cibaadaha aad suubahaysana Ilaahay u khaalis yeel. Inagoo ka duulayna maaragtay hanuuninta islaamka, dawada maaragtay cudurkan kadi maaragtay neerfooska iyo welwelku waxa weeyaan arrin ku saabsan xagga nafsadda ahe. Marka arrintaas oo ah yacni arrin aada u culus loona baahayo qofku inuu maskaxda ku hayo maaragtay, waa qofku inuu ku toosan yahay shareecada islaamka weeye. Ha, waa qodobka koowaad weeye. Waa inuu yahay qof iimaan leh oo yaqiin leh inuu yahay maaragtay. Ilaahay arrintaasuu qur-aanka inoogu sheegay. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم. Kuwa yidhi eebbahana waa Allah, haddana toosnaaday, cabsi iyo murig midna ma arkaan. Kuwa laga helay maaragtay iimaan iyo towxiid iyo toosnaan shareecada ay ku toosan yihiin Ilaahay, kuwaasu waxa maaragtay cabsi ah oo aakharo maaragtay ay ka cabsanayaan ma jiro. Wax walwala oo adduunyada ay ka tageen ay ku walooliyaana ma jiro. Sufyaan binu Cabdilaahi, Ilaahay raalle ka noqdee, yaa wuxuu idhi nabiga waxaan ku idhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow, islaamka waxaad iga sheegtaa qowl aana qof kale weydiinin oon adiga ahayn. Nabigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, ahay waxaad tidhaa Ilaah baan rumeeyey casa wajalle, kabacdi toosnow. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Eebbe casa wajalle khalqigiisa wuu ka kaaftoomaa, laakiin khalqigu eebbe kama kaaftoomo. Ahay dadkoo dhanna waxaa weeye fuqaraa, Ilaah bay u baahan yihiin. Ilaahayna waa qanis. Ilahay qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. In yashaa yudhibkum wayaati bikhalqin jadiid.
Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Sadaqa Allahu alcadiim. Dadow, idinka unbaa fuqara ah oo u baahan Eebe. Eebba waa hodan ammaanan. Hadduu doono wuu idin dhammayn oo wuu idinka takhallusi, wuxuuna keeni kuwo cusub. Arrintaasna wax Eebbe ku culus ma aha. Yaa ayuhannaas haddaad maqashaan, khitaabku wuxuu u dhacayaa waa bani aadamka oo dhan weeye, waa basharka oo la xusuusan yahay nimcada Ilaahay. Aahay, idinkaa Ilaahay u baahan, Ilaahay idinma baahna. Xawaashiinna iyo noloshiinna iyo dhaqaaqiinna waxaasoo dhan Ilaah baad u baahantihiin. Aahay, idinku fuqaraatihiin, Ilaahayna waa qani casa wajalle. Aahay, qani wuxuu ka yahay caalamka oo dhan. Dadkao dhan waxay u baahan yihiin xisaanka Ilaahay iyo nimcadiisa meel kastay joogaan. Ilbiriqsi xataa qofka Ilaahay maarata ma ka maarmi karo. Casa wajalla isagaa mahad iskale, isagaa ammaan iskale. Eeba hadduu doono wuu idin halaagayaa, wuu idin baabi'inayaa, wuxuu keenayaa dad kaluu keenayaa. Arrintaana Eebe casa wajalla maaragtay kuma cusla, aad bay ugu sahashan, sahal bay u tahay. Waxaa weeye kun fa yakuun, ahaw, waxaas way ahaanayaan. Waaba intaas weeye. Waxaan shaka ku jirin rumaanta Eebe iyo diinta Islaamka oo la qabsado iyo cibaadada Ilaahay khaas looga yeelo iyo daacaddiisa oo la laasimo maarata subxaana wa tacaala, insaanka waxay siinaysaa jidkii nabadgelyada, jidkii farxadda, jidkii walwala-aanta. Ahay, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa dawadii nafta weeye. Arrintaasna insaanka waxay ka baabiinaysaa walwalka iyo tiiraanyada iyo murugta. Qofkii Ilaahay ku xidhan, qofkii Ilaahay adeeca, qofkii Ilaahay ka cabsada, waxaa soo gaadhay naxariista Ilaahay baa soo gaadhaya. Qofka Ilaahay wuu u dhow yahay, ducadiisana wuu ajiibaya maaragtay, si Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Sadaqa Allahu alcadiim. Hadday kuursadaan, nebiyow, addoommadaydu xaggayga, anigu waan u dhowahay, waana ajiibaa, aqbalaana baryadooda markay i baryaan. Ee hay maqleen hana i rumeeyeen si ay u hanuunaan. Waxaynu ku dhex jirnaa qodobkii ahaa Ilaah casa wajalla ku xidhnow, markaa toosnowna. Ilaah baa maaragtay wax arsaaqa oo risqiga bixiya, si Ilaah Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Waka'ayin min daabbatin laa taxmilu risquha Allahu yarzuquhaa waiyaakum wahuwa asamiicu alcaliim. Sadaqa Allahu alcadiim. Badanaa dhul socod aan xambaaran karin risiqeeda ee Eeba arsuqo iyada iyo idinkaba. Eebana waa maqle ogi ah. Badanaa wax dhulka ku socda oon awoodu lahayn inay maaragtay kasbaan ama shaqaystaan risiqooda, laakiin Ilaah baa arsaaqaya. Aahay, dacafnimadooda Ilaah ku arsaaqaya. Risiqa Ilaah baa bixiya, iyaga iyo idinka Ilaah baa idin arsaaqaya. Ilaah baa kafaal qaaday ummadda oo dhan risiqooda. Marka faqri ha ka cabsoonin leelayidhi haddaad aad hajartaan, Ilaahay baa raasiqa. Aayadda waxaa lagu xoojinayaa muminiinta qalbigooda lagu xoojinayaa.
Hadday ka cabsadaan maaragtay gaajo iyo fakhri. Ahay, sida Ilaahay u arsaaqa maaragtay xayawaanka daciifkaa yaa Ilaahay idiin arsaaqayaa haddaad ka haajirtaan maaragtay yani maaragtay magaalooyinkiinii. Nabigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii adduunyadu ay la eg tahay xagga Ilaahay kaneeca garabkeed, gaalka kababya lagama waraabiyeen, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Insaanku waa inuu yaqiinsan yahay Eebbe inuu yahay ka quudinhaya oo wax huwin arad bixinhaya oo hadduu bukoodo shaafiyaya oo bogsiinhaya. Ahay, caza wajale, si Ilaah Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir. Sadaqa Allahu alcadiim. Hadduu ku taabsiiye Eebbe dhib, waxa faydi karaa ma jiraan isaga mooyaane. Hadduu ku taabsiiye khayrna, isagaa wax walba karaa. Nebi Maxamedow, haddii Ilaahay kugu dejiyo fakhri iyo cudur, wax kaa qaadi kara oo kaa raafici karaa ma jiro isaga mooyaane. Ahay, haddii Ilaahay maaragtay khayr kugu dejiyana oo caafimaad iyo nimco iyo sixo, wax kaa celin karaa oo kaa horjoogsan karaa ma jiro. Keligiiba awoodda iska leh oo maamulka iska leh. Aayaddan waxay daliil u tahay Ilaahay maarata waxdaaniyadiisa keligii inuu yahay oo tasarufka aan lala wareegin, aan lala wadaagin, hadday noqoto khayr iyo shar hadday noqoto. Marka bani aadamku waa daciifo, wuxuu isaga awood uu leeyahay ma jiro. Insaanku hadduu xanuunsado, Ilaah baa shaafiya. Dhakhtarku waa caamil musaacid, waa kaalmo weeye, laakiin maaragtay shifada Ilaah baa iskale caza wajalla, si Ilaah Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Sadaqa Allaahu alcadiim. Markaan bukoodana isaga ay caafiya. Cudur hadduu igu dhaco, waxa kaloo i shaafiyi karaa oon Eebba ahayn ma jiro. Sayidina Ibraahim calayhi salaame cudurka wuxuu u nisbeeyey naftiisa, ahay, baynamaa shifada uu u nisbeeyey caza wajalla Ilaahay. Taasoo ka mid a maaragtay qaabka maaragtay aadaabta wanaagsan ka mid a. Eebba caza wajalla wuxuu la hadlay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo uu u amray inuu laasimo maaragtay cibaadada ilaa inta laga oofsanayo. Isla markaas waxyaalaha ay ku hayaan oo ahlumaka ku haya dhibaatada ah, yacni dawadoodana waa loo sheegay, oo arrintaan ku jirno neerfooska iyo walwalka dawadiisana Qur-aanka loogu sheegay, si aayadda soo socota: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min assaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaanu ognahay laabtaadu inay ka cidhiidhyami waxay kugu sheegayaan oo xumaana, ee ku tasbiixso mahadda Eebbaha, ahowna kuwa sujuuda, caabudna Eebbaha inta yaqiintu kaaga timaado, waa geeridii weeyaan. Eeba wuxuu leey Nebi Maxamed, waan ognahay maarata waxyaalahay kugu hayaan ahlu Maka oo idabdaraa oo beenina oo jeesjeesa in ay laabtaada wax yeelayso. Ahay, yacni maaragtay badso subxaana Allahi walxamdu lilaah iyo adkaarta dikri Ilaahay Ilaa intii maaragtay uu kaga imanayo malkulmowdku. Diiqi nafsiga Qur-aanku uu sheegay waxa weeye waa nervoska, waa cudurka nervoska. Oo nabigu waxa lagu yidhi alayhi salaatu wasalaam, ahlumarka dhibaatada kuu hayaan waanu ognahay inay nervos kaa dhigayaan. Marka nervoska daweys waxaa weeye waa subxaana Allahi walxamdu lilah, sujuudda, adkaarta, Qur'aanka, intaasaa dawaa. Aayadan waxay noo caddaynayaan cibaadadu maaragtay inay suulinayso yacni qalbi xumaadka iyo walwalka iyo maxay ahayd nervoska. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii himadiisu ay tahay aakharo, Ilaahay qalbigiisa qaninimuu geliyaa. Aahay, adduunyaduna way u timaadaa iyadoo doonaysa. Qofkii laakiin adduunye hamigiisu adduunyo yahay iyo maal un ururi, Ilaahay maaragtay wuxuu ku ridaa fakhri. Aahay, fakhriga waxaa loo keenaa indhihiisa horteeda loo keenaa. Adduunyadana kama qaado wixii maaragtay loo kasbay oo loo rasaaqay mooyaane, wax kale kama qaado. Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, si Ilaahay meelo kale inoogu soo sheegay, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay unbaa qalbiga ku xasili karaa. Wax kale oo qalbiga ku xasili karaa oo dikri Ilaahay aan ahayn ma jiro. Oo inankii soo qaadanay qisadii ahayd qofka hadduu milyaneer yahay oo dikri Ilaahay uu ka maqan yahay, qalbigiisu ka maran yahay, olol buu ka qaadi. Hadduu yahay boqor iyo madax oo dikri Ilaahay qalbigiisa uu ka maran yahay, olol buu ka qaadi. Hadduu maalqabeen yahay oo wax kasta haysto oo caruuro haysto oo wax walba uu hayo oo dikriga Ilaahay qalbigeeda ayna ku jirin, intaasoo olol buu ka qaadi. Oo inakii ka soo sheekeynay qisooyinkoonni naga horreeyey, duruusteenni hore aan soo qaadanay. Nimanka falaasifada ee mulxidiinta ayaa waxay ku qoraan boogooda waxaas waa iska dhacaan. Ahay, iskama dhacaan, waxaan wax qorshaysan weeye oo Ilaahay uu maamulayo oo sugan weeye. Haddana waxaan soo qaynaa xadiidkii maaragtay Cabdullaahi bin Cabbaas, Ilaahay raali ka noqdee, uu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi, ogow, haddii ummadoo dhan ay isu tagto inay wax ku anfacaan, kuma anfici karaan waxaas oo Ilaahay kuu qorin. Ummadda hadday isu tagto inay ku dhibaan, kuma dhibi karaan. Ahay, wixii Ilaahay kuu qoray unba xaalku noqonayaa, maqaadiirta Ilaahay. Waa hadday kulligood isu tagaan, mana ku dhibi karaan, mana ku anfici karaan. Wixii Ilaahay kugu talagalay un weeye caza wajalle. Arrinta haddaad aaminto, baabkii walwalku waa kaa xidhmay, baabkii cabsidu waa kaa xidhantay, baabkii maaragtay stresska iyo nervoska uu kaa xidhmay, baabkii waswaaska iyo shaydaanka kugu shaqaysta way kaa xidhmeen. Waxaad helaysaa raaxada ugu weyn baad helaysaa oo qalbiga ah iyo nafsadda iyo jirka intaba. Saas daraaddeed addoommada Ilaahay waxaa la amrayaa Ilaahay inay ku xidhnaadaan oo Ilaahay tala weydiistaan oo ay taakuleen weydiistaan. Aahay, si iimaankoodan u xoogo. Waa inay amuuraha adduunyadu ayna madaxa ayna ka gelin uun oo uu ka tegay wixii aakhariya uu ka tegay cibaadadii oo dhan. Waxaa kale loo baahan yahay nimcada Ilaahay inaad xusuusato. Bal waxa Ilaahay nimca ku siiyeyday, bal indhahaagaday, lama qiimeyn karo. Haddii hadda indhalaan lagaa dhigo oo lagu yidhaha maaragtay wax kasta ha lagu siiyo, miyaad yeeli? Maya. Bal gacmahaagaday, bal lugahaagaday, bal dhagaha ku maqlaysaday, bal afkana aad ku cunaysaday, bal carabkana aad ku hadlaysa wax ku celinaysaday. Waxa yar iska daaya xitaa maaragtay dhareerkaas afkeenna haddii aad maalin aan weyno maaragtay cuntada kuwa dhami mayso, waxma cuni kartid. Aahay, biyaha yaree sanka ka imanaya duufka hadday kugu noqdaan dhibaataday leeyihiin. Marka insaanku waa daciif, waxaasuu nimco Ilaahay ku siiyey xaggee aduu ka keentay? Sida Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay oo kale, waxaa nimcaya Ilaah baa siiyey. Lain shakartum laaziidanakum bu Ilaahay. Haddaad idiin shukridaan waa idiin siyaadin, haddaadse ka gaalowdaan cadaabkaygu waa daran yahay. Marka waa in Ilaahay lagu shukriyo caza wajalle. Insaanku waa inuu xadhigga Ilaahay haysto, waa inuu Ilaahay ku xidhan yahay.
Ahay, markuu Ilaahay rumeeyo, Ilaahay ku xidhan yahay, Ilaahay haddii qalbigiisana maaragtay wuu hanuuninayaa, iimaanku gelinayaa, nuur buu gelinayaa, yaqiin buu gelinayaa. Ilahay Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, maa asaaba min musiibatin ila biidni illah waman yu'min billahi yahdi qalbah wallahu bikulli shayin caliim. Sadaqa allahu alcadiim. Wixii musiibo ah oo dhib ah oo idinku dhaca waa idanka Eebe. Ruuxiisa Eebba rumeeya waxaa hanuuni oo xasili qalbigiisa. Eebbana wax walba waa og yahay. Eeb wuxuu leeyahay wixii naftiinna ku dhaca ama maalkiinna ku dhaca ama carruurtiinna ku dhaca waa qado Ilaahay qadarkiisa weeye. Aahay, qofkii rumaysanna Ilaahay qalbigiisa wuxuu gelinayaa xasilooni iyo kalsooni inay arrintu yihiin qadaha Ilaahay iyo qadarkiisa iyo sabri iyo raalaashaha Ilaahay. Qadaa wuxuu leeyahay qofkii dhibaata ku dhacda wuxuu og yahay, uu rumaysan yahay qofkii iimaan lihi xagga Ilaahay in arrintuna ka timid oo qadii qadar ay ku timid. Marka wuu hoggaansamayaa, raalli buu ku noqonayaa, wuu ku sabrayaa. Kaas wuxuu ahaa qodobkii koowaad oo ahaa ku toosnaanshaha maaragtay jidka iyo maxay ahayd rumaynta maaragtay Eebe ahay casa wajale. Waxaynu ku jirnaa arrimihii walwalka iyo stresska iyo nervoska iyo waxaasoo dhan maaragtay bixinayey oo baabi'inayey, oo qodobkii koowaad aynu ka soo sheekeynay, aynu soo fasirnay wuxuu Ilaahay naga waafajiyey. Waxaan soo qaadanaynaa qodobka labaad oo arrintaa ku saabsan. Waxaa weeyaan salaada oo loo degdego. Salaaddu waxaa ka mid tahay cibaadaadka Ilaahay, waajibaadkay ka mid tahay, waxyaalaha Ilaahay loogu dhawaayay ka mid tahay casa wajalle. Waxay kulansantay Qur-aanka akhriskiisii, waxay kulansantay dikriga Ilaahay, waxay kulansantay ducadii. Marka fadligeeda salaada aad buu fadligeedu u weeyahay. Salaad waxaa ka horeeya weysadii oo isdaahiriso, aahe, oo insaanku isdaahiriyo, uu dembiga iska daahiriyo. Isla markaa waxaa loo baahaya salaadii inuu khushuuc la yimaado markuu tukanaya maaragtay. Oo haddii qof maaragtay aan isdaahirinin oon soo weysanin, ama haddii uusan haysanin biyo soo gebagabaysanin, haddii salaadiisii maaragtay ansax ma aha. Haa, marka saasaa kugu daliila salaada qiimaha ay leedahay. Maxaa yeelay naftay bay dahirinaysaa, jidhkii bay dahirinaysaa, walwalkii aan sheegaynay bay ka bixinaysaa. Arrintaasaan soo qaadanaynaa. Ilaahay wuxuu inaga waafajiyay insha Allah haddii Ilahay yidhaaho. Insaanka marka waxaa looga baahan yahay inuu ilaaliyo salaadihii maaragtay faradka ahaa waqtigoodii, waa inuu badiyo salaadaha sunnaha ah, tahajudka, qiyaamuleyl uu habeenkii kaco oo naxariista ay soo degaysa Ilaahay. Salaaddu waxaa weeyaan xidhiidhkii ka dhexeeyay addoonkii Eebe. Salaadda markuu galo insaanku wuxuu ka tegayaa adduunyo wixii ahayd, dhabarkuu ka tuurayaa, wuxuu is hortaagayaa Eebihii abuuray casa wajalla ayuu is hortaagayaa, oo halkaa ku mahadinayaa, oo halkaa ku ammaanayaa. Marka waxay u soo jiidaysaa yacni farxaddii iyo sacaadadii u soo jiidaysaa. Ahay, waxay ka baabinaysaa walwalkii, ilaa walwalkiinu ku jirnaa. Waxaynu ku jirnaa salaadii. Ibnulqayim baa wuxuu leeyahay haddii laba qof Ilaahay ibtileeyo oo ama cudur ama dhibaata ay wax ku yimaadiin, uu midna yahay nin salaada oo uu musalli yahay oo saaxiib salaadu yahay, ka kalena uusan ahayn, waxaa loo khafiifinayaa kan saaxiib salaadka dhibaatada. Haddii sababta Ilaah buu baryayaa, Ilaah buu ku xidhan yahay. Waka aad waxaa ka mid waxyaalaha laabta maaragtay farax geliya.
Kaloo ka mid tahay waxyaalaha maaragtay welwelka iyo hamiga iyo qamiga iyo maaragtay yareeya. Waxay kaloo ka mid tahay waxaa maaragtay caajiska iyo waxaa bixiya, waxyaalaha barakada soo jeeda ka mid tahay. Ilaahay casa wajal wuxuu inoo sheegayaa inaan kaalmaysanno sabriga iyo salaada, si ilaah qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim, acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Wastaciinuu bialsabri waasalaat wainaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Sadaqa allahu alcadiim. Eebe wuxuu leeyahay maaragtay kaalmaysta sabirka iyo salaada, wayna ku weyn tahay salaadu, ku culus tahayna kuwa khushuuca mooyaane. Eebe wuxuu leeyahay ku kaalmaysta umuurihiina kulligood salaada iyo sabirka, oo sabirkuna haddii waxaa weeyaan waxay nafta dhibaya oo lagu sabro oo ay shareecadu ka mid tahay. Salaaduna waxaa weeye tiirkii diinta weeye. Marka innagu haddaanu Soomaali nahay, salaad iyo sabir ma kaashanee, qabiil iyo qori baynu kaashanaa. Waxaynu ku jirnaa sabirkii iyo salaadii. Ilaahay meel kale wuxuu noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaat ina allaha maca asaabiriin. Sadaqa allahu alcadiim. Kuwa xaqa rumeeyow oo laga helay iimaan iyo yaqiin, kaalmaysta sabir iyo salaad. Eebe wuxuu la jiraa kuwa samra. Eebe wuxuuna leeyahay maaragtay kuwa iimaan laga helay xaqa rumeeyow, waxaad kaashataan umuurihiina adduunyada iyo kuwa aakhiraba sabri iyo salaad. Sabirka waxaa lagu gaadhaa wanaag oo dhan, salaadana xumaanta oo dhan bay kaa nahinaysaa, way kaa joojinaysaa. Salaada marka lagu jiro qofka muslimka wuxuu dareemayaa xasilooni, wuxuu dareemayaa raaxo, wuxuu dareemayaa amni xaqiiqi uu dareemayaa. Maxaa yeeley Ilaah uu ku xidhan yahay casa wajalle. Arrintaasuu Ilaahay nooga warramayo: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Sadaqa allahu alcadiim. Waxaa dhab u liibaanay mu'miniinta. Mu'miniintu waa kuwee? Mu'miniinta waa kuwa salaadooda ku khushuuca weeyaan, ahay oo khushuuc la yimaado markay salaada ku jiraan. Ibnu Cabaasa wuxuu leeyahay, Ilahay raala ka dhow isaga aabihiibe, khaashuciintu waxa weeyaan waa kuwa ku xasila salaadooda iyagoo marka Ilaahay weyneynaya casa wajalla maaragtay, ahay qalbigooduna markaa maaragtay uu ku sugan yahay salaada. Waxaynu ku jirnaa salaadii. Ilahay meel kale wuxuu inoogu sheegay: Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waladikrullaahi akbar wallahu yaclamu maa tasnacuun. Sadaqa allahu alcadiim. Salaada maaragtay kulasatay shuruudeeda iyo aadaabteeda iyo khushuucdeeda iyo axkaamteeda, qofku hadduu la yimaado oo silri uu la yimaado oo salaadiisa isagoo ku jiro khushuucdeeda uu la yimaado, isagoo xusuusan Ilaahay maaragtay weynihiisa casa wajalle, u fiirsinaya waxaanuu akhriyayaa, waxay ka reebtaa xumaanta iyo wax alla wixii maaragtay aan la ogolayn oo dhan. Xusida Ilaahayna dee wax walba way ka weyn tahay, maaragtay adduunyada o dhan bay ka weyn tahay, oo qofku waa inuu xusaysto Ilaahay maaragtay weynihiisa casa wajalle. Aahay Waa inuu xusuusto markuu salaadiisa ku jiro, waa inuu xusuusto Ilaahay markuu gurigiisa joogo, markuu wax iibsanayo, markuu suuqa joogo, yacni noloshiisa oo dhan meel kasta ha jooge iyo waqti kaas jooge, waa inay maaragtay ayna ka bixin xusuusta Ilaahay maaragtay. Oo waa tii ahayd carabkaaga dikri Ilaahay waa inuusan maaragtay mar walba ka dhadhamo. Xadiidkii saxiix ahaa ee nebiga laga wariyey caleyhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi, yani nebigu wuxuu odhan jiray markay wax ku yimaadiin, arixnaa bihaa, noogu raaxay. Bilaal buu odhan jiray, Bilaalow salaada noogu raaxee, Bilaalow salaada noogu raaxee. Marka salaadu waa raaxa weeye. Salaadu raaxa waxay u tahay jidhkay u tahay, caqligay u tahay, maskaxday u tahay, xasilooni weeye, sugnaan weeye, amni weeye. Aahay, wuxuu kaloo nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, salaadda waxaa la iiga yeelay indha kuushaydii baa la iiga yeelay. Wuxuu nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam salaaddu inay tahay dembi dhaaf inay tahay. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam shanta salaadood, jumca ka jumce, ramadaanka ramadaan, waxa weeyaan yacni dembi dhaaf bay u tahay maaragtay, haddii laga reebo dembiyaasha waaweyn. Waa kafaara gud weeye. Qofka muuminkaa salaada markuu tukado wuxuu ka helayaa awood buu helayaa uusan awal lahayn, xoog buu helayaa, nashaad buu helayaa, noolaash buu helayaa, firfircooni buu helayaa, fudayd buu helayaa, ahay dawuu ka helayaa, yacni xagga nafsada iyo shirka intaba.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.